إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، ugu horreyn waxaan u mahad celinaa Ilahi subxaana watacaala isuukan keenay madashan khayrka badan leh. Mar labaadka waxaan ku salaynaa xabiibkeeni Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Waa xaflad ku saabsan dowladii aynu soo dhiganay ee khayrka badnayd. Waa xaflad lagu kala saari doono ardaydii kaalmaha hore gashay. Inkastay ardaydu wada dadaaleen, haddana ardaydii kaalmaha gashay baa la abaal marin doonaa. Waa xaflad ay macallimiintu nagu siin doonaan tawjiihaad ku saabsan aqoonta Qur-aanka. Wax wal oo wax lagu furto waxa ugu fiican Qur-aan Kariimka. Waxaan u yeedhayaa inanta koobaad ee Qur-aan ku furi doonta, magaceeduna yahay Xafsa Maxamed Sidiiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
بسم الله، الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxay mahadi u sugnaatay Ilaahayga halka iskugu keenkeenay inoona suurtageliyey inaynu ka qayb galno dowrada isha. Waxay mahadda labaad u sugnaatay macalimiinteena, waxay mahadda labaad u sugnaatay macalimiinta sharafta badan ee inoo dhameeyey dowrada waqtiga 7da cishaa ee duhurka halkaa inoo soo marayay iyagoo sooman laguna jiro 10kii dambe ee Rabadaan. Intaa waxaan kusoo koobaya anigoo ku hadlaya afka ardayda, macalimiinteena aynuu yar ducayno, Ilaahay jannada ha geeyo.
Bismillaah, alxamdulilaah. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inaynu khayrka ka faa'iidaysano bisha Rabadaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macalimiinteeda qaaliga ee juhdiga dheeraadka noo gelisay sidii ay noogu soo gudbin lahaayeen cilmiga ay barteen. Waxaan leeyahay Ilaaha ka abaalmariyo, innagana ha inaga dhigo kuwii inagana Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta cilmiga layna baray. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardayda aadka iyo aadka u qiimaha badan leh ee soo ajiibtay inay ka qayb galaan dowrada qiimaha badan leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar labaad iyo marka saddexaadba waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala.
Alla waatayoy, alla waatayoy, albiyo tabriid tuurnay codkee toosnoo maqla. Alla waatayoy, alla waatayoy, almaa'ida tacliinta tallawaatayoy, tafsiiriyo Quran, tajwiidiyo higad, tasbixiyo adkaar sanadkoo taxan, almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Waata ustaadiguba tiri, cilmigu daliil baa tuso tusaalaha dhigay. Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Abba toosnayo hooyo taajirno tabcano aqoon dafka buuxsane. Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
الحمد لله رب العالمين على آلائه وهو أهل الحمد والنعم، ذي الملك والملكوت الواحد الصمد البر المهيمن مبدي الخلق من عدم، من علم الناس ما لا يعلمون وبالبيان أنطقهم والخط بالقلم، ثم الصلاة على المختار أكرم مبعوث بخير هدى في أفضل الأمم، والآل والصحب والأتباع قاطبة ملح نجم وما شمس الضحى طلعت، وعد أنفاس ما في الكون من نسم، وبعد من يرد الله العظيم به خيرا يفقه في دينه القيم. العلم أغلى وأحلى ما له استمعت أذن وأعرب عنه ناطق بفم. العلم غايته القصوى ورتبته العلياء فاسعوا إليه يا أولي الهمم. العلم أشرف مطلوب وطالبه لله أكرم من يمشي على قدم. العلم نور مبين يستضيء به أهل الجهالة أموات بجهلهم. العلم أعلى حياة للعباد كما أهل الجهالة أموات بجهلهم. يا طالب العلم لا تبغي به بدلا فقد ظفرت ورب اللوح والقلم. وقدس العلم واعرف قدر حرمته في القول والفعل والآداب فالتزمي، واشحذ بعزم قوي لا انثناء له. لو يعلم المرء قدر العلم لم ينم. والنصح فابذله للطلاب محتسبا في السر والجهل والأستاذ فاحترمي. والنية تجعل لوجه الله خالصة إن البناء بدون الأصل لم يقم. ومن به يبتغي الدنيا فليس له يوم القيامة من حط ولا قسم. كفى به من كان في شورى وهود وفي الإسراء موعظة للحاذق الفهم. وبالتدبر والترتيل فاتلو كتاب الله لا سيما في حندس الظلم.
Marka koobaad waxaan u mahadnaqayaa Allaha casiiska ah ee ina abuuray, ee inaga dhigay dadka muslimiinta ee ahluliimaanka ah, ee inagu galladay intaasoo nicmo oo aynu haysanno. Mahaddiisana ma koobi karo. Marka xiga waxaan ku salliyaynaa xabiibkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa walaalaha qiimaha badan ee macallimiinta ah ee dowrada inoo dhigayey, qaarna ay inoo daadihinayeen. Wallaahi abaalkooda ma gudi karo, khaasatan Cabdirasaaq ahaan. Haddii aan lahaan lahaa 1000 carabna waan ku ammaani lahaa, laakiin hal carab oo keliya taan leeyahay, macalasafi shadiid. Waxaan si gaara ammaanta ugu jeedinayaa walaalkay Sheekh Xaamid oo ka soo tallaabay dooxa qarkiisa, maalin kastana masaafo dheer soo socon jiray, isagoo u soo qasdiyi jiray Ilaahay diintiisa inuu u khidmeeyo. Waxaanan hilmaamahaynin mushrifka dowrada walaalkay Axmed Geedi oo isaguna ka iman jiray aqsa almadiina, magaalada halka ugu fog xaggaa koonaha, isagoo aan darsi dhigaynin haddana hawsha dowrada iyo xaadirinta iyo tandiimka inoo kala waday, inagoon adduunyo iyo waxba aan ku siinahaynin. Fajazaahu Allahu khayran kathiira. Waxaanan isagana ka tegaynin walaalkay Sheekh Maxamed saaxibulixyaan u aqaana anigu ye, oo isaguna ka mid ahaa lafdhabarta dowrada. Maalintii dowradani ay igu dhalatay wuxuu ahaa shaksigii koowaad ee aan kala tashaday ee aan u soo bandhigay, waayo anigu keligay waxma qaban karo haddaan walaalaha qiimaha badan aanay hareerahayga joogin. Waxaanan ilaabahaynin inaan u mahadnaqo walaalkay Macalin Suhayb oo isaguna macallimiinteena Markiisulmaayida ka mid ah. Waxaanan ilaabahaynin, walaa way isku kiin gaabinayaane, walaalaha Sheekh Cabdiraxmaan iyo Macalin Sayid Cali. Waxaanan ilaabahaynin walaalaha kamaradda inaga duubaya Walaalkay Zakariye iyo Sheekh Ismaaciil oo aan isku arday ahayn, isku reer Aflaxa weliba, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Mararka qaar barnaamijyada ay naga duubayaan markiiskay ku darsadaanoo wax adduunyaa inama weydiiyaan, iyagana Ilaahay muraadkooda bilaa macsiya midigta ha ka soo geliyo. Intaa waxaan uga gudbayaa, dunidaynu joognaynu nool nahay, dad badan ayaa tabcada. Qaar baa waxay furtaan shirkado, qaar baa maraakiib la soo dega, qaar baa business kale iyo ganacsi kale ku mashquulsan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in Ilaahay aniga uu waafajiyey inaan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta aan u khidmeeyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay, waxaan filayaa in dhaayahayga ilmadu ay ku soo taagan tahay, hadday iga yar qubatay iga raalli ahaada ama yar taraaro, waayo shucuurteeda aada u kacsan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inteenna halkaa fadhida in Ilaahay uu sabab iga dhigay inay isku yimaadaan. Bini-aadanku way tabcanayaan, xoolay tabcanayaan, hanti iyo daaro iyo dhulal, laakiin anigu waxaan doonayaa inaan tabcado bini aadam. Weliba tacabkaan gelinaya anugu noqdo diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dowrada qasdigeeda iyo qasdiga markii Zulmaayida u furan yahay, anigoo ah miskiinkan idin hor taagan ee qamiiska cad iska wataanaan u taaganahay, waa Ilaahay diintiisa inaan u khidmeeyo, idinkana aan tusaale idinku noqdo. Muhiimaddu ma aha imano farxad gelinaysa aniga imtixaan baa la qaaday, dowladiin abaalmarin iyo shahaadooyin iyo waxa laysku doonsiiyo, laakiin waxaa aad ii farxad gelinaysa qof anigu aan sabab u noqday Ilaahay diintiisa inuu bartaan sabab u noqday. Xataa qasdigaygu ma aha inaan culumta u dhammeeyo dadka iyo Qur-aanka ama aan u kala baro ama aan 30-ka jis xifdisiiyo, keliya inaan noqdo un miftaaxul khayr, idinkana quluubtiinna aan taa ku beero. Waxaan aada ugu faraxsanahay walaalaha aan ka mid ahayn ardayda Markiisulmaa'ida ee dowladda ka soo qayb galay ee magacayga iyo muuqayga ku bartay Ilaahay diintiisa iyo dowladda iyo cilmigaas, iyagana magacyadooda iyo muuqooda aan ku bartay Ilaahay diintiisa, wax kale aanayna kulminin. Waxaa Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi xadiis alqudsi oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam Rabbi uu ka warinayo: wajabat maxabbatii lilmutajaalisiina fiya waalmutazaawiriina fiya. Kalgacaylkaygu wuxuu u waajibay buu leeyahy Allah tabaaraka wa tacaala kuwa aniga dartay u wada fadhiista, aniga dartayna isku soo booqda oo iskugu yimaada. Wax kale miyayna kulmiyeen innaga? Qasdiyo ujeeddo kaloo aynu iskugu nimi miyay jirtaa? Bay raatay ma jirto. Nashkur Allaha calaa hadihi nicmati alcadiima. Waa nicmo aad u weyn in Ilaahay tawfiiqdaa uu ku siiyo oo Ilaahay uu ku waafajiyo inuu shaqaalo diineed kaa dhigo, oo Ilaahay uu ku waafajiyo cilmiga dalabkiisa, oo Ilaahay uu ku waafajiyo khayrka uu lugeyntiisa iyo uu socodkiisa. Waa nicmo aad iyo aad weyn. Dad fara badan, fara badan, fara badan baan haysanin. Dowladda maalinkaynu bilaabaynay, mushrifku wuxuu soo gudbiyey arday ilaa dhowr iyo 80 ah, imtixaankana waxaa galay 57 oo shahaadaadka la siinaya. Miyaanay nicmo aad iyo aad u weyn ahayn iyo miise cadiim oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala idin waafajiyey? Kolley wakhtigu waa iska kooban yahay, salaaddii casarna wayna haysaa. Waxaan kaga baxayaa kelmaddayda iyo hadalkayga. Walaalkay Xaamud anigaa uga warramo, uga sheekeeyey waalidkaa qiimaha badan Xaajaayaan Cumar, inanteedina ay fadhido Masnacad Fataax. Waa waalidiintii markii Zulmaa'idana la bilaabay wey. Awalu waalidin, malaa hal waalid baa ka horreeyey, Fiihime laydhaa. Malaa Fiihimna maalin bay noo timi, iminka inay xuduurka joogto wallahu aclam, indhahaygu ma arkayaan. Waxaanu qaadanay duruus aad u fara badan berigaa markiiskuu bidaayada ahaa. Tafsiirka wax badan baanu akhrinay. Tala waxaa jaayaan imise jus bayn berigii ka turnay? Ilaa 5 jis baanu ka turnay, bixamdillaahi wa tawfiiqi. Sanaynaa oo aynu isku berber istaagaynaa oo tacaawunku dhexdeenna uu marayaa Ilaahay diintiisa inaynu khidmayno. Ku darsada jadwalka iyo xisaabta mas-uuliyad inay diinta idinka saarantay, habeen iyo maalinna ha idin hor taallo. Ilaahay baa tawfiiqda idinka idin waafajiyo halkaa idin soo fadhiisiyey maanta. Wakti adag baa dowladda laymanayay iyadoo la sooman yahay, 10kii dambe oo qiyaamuleyl loo taagnaa, cadceedoo kulul, wakhti karaahiye ah, tawfiiq minallaahi baad ku imanayseen. Xeeladeenna may ahayn, kartideennana may ahayn, iyo xirfadeenna iyo aqoonteenna.
Allah baa subxaana wa tacaala marka hore mahad oo dhan iska leh. Allah iskugu keenay goobtan qiimaha badan leh ee barakaysan een xafladdii dowladda kusoo gabagabaynayno. Soomaalidu waxay tidhahdaa hadal gooban, wakti kooban, hadalkii kooban. Waxaan ka hadlaba ma jirto, macallimiintii iga horreysaba carabka marisa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay mahaddiisa waxaan ku xigsiinayaa macallimiinta sharafta iyo qiimaha leh ee iskugu jirta maamul iyo macallimiin ee waday dowladda laga soo bilaabo 10kii Rabadaan ee ugu dambeeyey ilaa maantoo dowladda soo khatintay amba ay soo gabagabowday. Allah ha barakeerta, amiin udhaha saabkan u garaaca macallimiinta. Waxaan ku xigsiinayaa qodobka saddexaad oo ah mahadcelinta. Inaan dhiirigeliyo, inaan u mahad celiyo unbaa la soo kiciya aniga, intii kale macallimiinta iga kaafisay, Ilaha barakeeyo. Waxaad ila soo dhaweynaysaan sacab iyo mashxarad baad ku soo dhaweynaysaan ardaydii ay macallimiintu dowladay u wadeen, iyaday adag tahay wakti wax la dhigto oo la sooman yahay oo nin waliba way fidhaqada yar ee dhiigga ku wareegaysa oo ilaashanayo ayaa la doonaya inaad sacabka ku soo dhaweysaan insha Allahu tacaala. Qodobka aan uga gudbaya waxa weeyaan mahadcelinta macallimiinta. Hadday waano un dabada qabto waa mashaakil moogta, waa la qodobiyey. Marka insha Allahu tacaala qodobka aan ku xigsiinaya ee afraad waxa weeyaan waalidiintii ardaydan ka dambeysay ee soo tabaabushaynaysay dowladu. Waxyaaba badan oo khasaa'is ah oo ay la gaar ahayd baa jirta, xagga dambe aynu ka sheegi insha Allah, walow mushrifka jiro oo aanan arrinta aanan aan u banbaxayn haddana insha Allahu tacaala waalidkii baynu u ducayn doonaa, sacab baynu iyaguna waynu kusoo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala. Allah ha barakeeyo waalidiinta qiimaha iyo sharafta leh. Waxaan qodobka shanaad aan ka dhigayaa mahadcelinta waalid qiimo badan oo min laga soo bilaabo maalintayn dowladda bilownay ilaa maantaynu soo gabagabaynayno goobjoog ahaa oo xalqad ku jiray oo tartamayey, imtixaankii galay, oo weliba ardaydiisa fadhiday meesha, ardayada ay dhashay meesha fadhiday, walow inan ha ahaatay doonta inan ha ahaatay, ardayadaana sacab baa kusoo dhawanaysa iyo waalidkaabadii ilaa ardayada waalideen si ardayadaas ee waalidkaasi dhiirigelin ugu noqoto oo dowrooyinka badan insha Allah aynu soo wadno ay uga qayb gasho, kaalinta koowaadna ay u gasho insha Allahu tacaala. Magaceeda waan ku dhawaaqana, waana istaagaysa mashaxaradda iyo shacabkana waad ugu celinaysa mar labaad. Waalid Ayaan Cumar ha istaagto insha Allahu tacaala. Waalid Ayaan Cumar soo dhaweeye, in yar ha istaagto. Ku celiya mar labaad. Maasha Allah, way idinka geysantay, anaa u qaaday intaa insha Allahu tacaala, anaa afkeeda ku hadlaya maanta. In dhiirigelinta aan kusii socda insha Allahu tacaala ee qodobka lixaad ee dhiirigelinta waxa weeyaan waa maamulkii Ilaahay ha barakeeyey mishiinkii markaska uu ku wareegayay dhammaan xaafadda dhammaanteed bad isagaa gacanta ku haya, Ilaahay marka laga reebo qadartiisa. In mushrifkii oo Cabdirisaaq Muuse Cilmi oo 12 sano 13 sano baanu saaxiib lilaahi ahayn oo diinta Ilaahay aanu ku saaxiibnay. Ma aamin ma jirto far haddaan dhaqaajiyo waxaan ku dhaha warseen u dhaqaajino, isaguna kadaalika saasoo kale weeyaan. Maamulka oo sharaf ay ugu filan tahay inuu diinta Ilaahay ka shaqeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala intaan ugu dhowaanaya ayaynu soo dhawaynaynaa sacab diiran iyo waxaynu ku soo dhawaynaynaa ayaam ducada. Hadda way dheeraatay insha Allahu tacaala waqtiga inagu kooban awgeed. Waxaynu insha Allahu tacaala u ducayn doonaa cid kastoo halkan fadhida. Waxaynu leenahay Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, cilmigana Allah inoo fududeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdowsil aclaa hayna geeyo. 10kii dambe Rabadaan baynu ku jirnaa. Weliba waxaan ka xumahay, marna aan faraxsanahay hadda la soco, marna waan faraxsanahay, marna waan xumahay, waa murugoonaya. Waxaan ka murugoonaya bishii khayrka qabtay ee shadaadiinta kuwii madaxa adkaa nebigu siduu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam la xidhxidhay oo bishan Rabadaan marka dhammaato la soo daynayo. Taa horta waan ka murugeysanahay. Waxaan sidoo kale haddana aan ku faraxsanahay inaan ka mid noqday dadka Ilaahay subxaana wa tacaala qaliilkaa ee yar ee bisha Rabadaan soo gaadhay. Hadday maanta iga baxdo Waan ku faraxsana, waayo 10 waxaan soo dhammaystay oo Ilaahay soo gaadhsiiyey bishii ugu khayrka badnayd.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bishii Ramadaan 1444-ka taariikhda hijiriyada, oo waafaqsan 20-ka bisha afraad 2023-ka, waxaynu u fadhinaa xafladdii dowradii inoo soo socotay muddada 5ta cisho ahayd. Shalay bay ahayd maalinteen halkan aan fadhinay een dowladda bilaabayna lahaa dowraa la bilaabayaa. Maantana waxaan u fadhinaa waa dhammaadkeedii weeye. Falilaahi alxamdu walmin. Dowladda aanu 5ta cisho soo qaadanay waxaad ku qaadateen ood ku soo barateen culuum kala duwan, culuumtaasi oo kuu noqonaysa iftiin ama toosh haddaad u baahatay inaad sii socoto. Maalinkii waa taqaanaan, waxa lagu socdaa waa cadeedda weeye. Habeenkii laakiin cadeeddu marka dhacdo dhulku mugdi buu noqdaa, madow buu noqdaa. Waxaa lagu socdaa toosh iyo faynus iyo laydh baa lagu socdaa. Aqoontu waa toosh weeye. Hadday aqoonta inuu wax kaaga baxsan yihiin, tooshkaasay sidinaysaa, tooshkii aqoontaad wadataa. Maantana ardayda halkaa fadhida dhammaantoodba waxaan hubaa inay sitaan tooshkii cilmiga walow haba yaraadee, waayo miftaaxii iyo furihii cilmiga waa lagu siiyey, waxaana lagaaga baahan yahay inaad halkaa ka sii socoto. Ardaydu xaaladdaa markay taagan yihiin labay u qaybsamaan. Arday isagu sii socda oo taga oo hore u socda oo hadafkii iyo maqsuudkii uu doonayay gaadha, iyo arday ay maalintaas ugu dambaysa wuxuu dhigtayba, berrina haddii dowladda ma la bilaabo kitaabkii muu soo qaadanaya. Waxaa laynaga doonayaa dowladda tan ku xigta laynoo bilaabi doono waa inay noqoto mustawaanan taagana mustawo ka sarreeya. Laakiin haddaynu taagnaano un mustawaheennii koobaad oo kolba dowladda cusub ee la bilaabo aan kusoo noqono halkii un fadhina uun, waxba inooma kordhina, waqtigaa naga khasaare weeye. Waxay sheegaan qiso yaroo kooban. Laba inamood oo saaxiib ah ayaa waxay wada bilaabeen cilmiga. Maalintay cilmiga saa u bilaabeen, Ilaahay wuxuu kuu sakhirayaa cilmiga iyo barashadiisa. Marmarka qaarna imtixaan baabay ku noqonaysaa iyo waxyaaba caqaa'iba ka hor iman karaba. Waxaa dhacday labadii arday mid ka mid a ayaa caqabadii ka hor timid. Caqabadii uu ku sabray, uu ka gudbay, uu sii socday, hadafkiisi muu joojin. Kii labaad baa waxaa dhacday caqabadii koobaad markii ka hor timid halkiibuu ku joojiyey. Muddo kadib ayaa la isku yimid. Labadiina waa saaxiib, waa laba wada socda, waa laba aan kala hadhayn, waa laba meel wax ku wada cunaya. Markay isku yimaadeen ayay iswaraystaan: "War hebelow, maxaad haysaa iyo maxaad haysaa?" baa la isweydiiyey. Mid wuxuu uhi: "Waxaan hayaa aqoontii maalintii aan wada bilownay baan weli dabada hayaa, wixii laiga weydiiyena maanta waan garanaya, waan ka jawaabi karaya. Adna maxaad haysaa?" buu weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay: "Waxa ma hayo, maalintii aan aqoonta halkii kaga hadhay ayaan weli taaganahay, waxaana kuu soo doontay maanta inaad ila taliso maadaamaad saaxiibkay tahay oon mar wada bilownay oon anugu kaa hadhay, bal maxaa tala iyo dhiirigelin isiin lahayd?" Waa laba arday hal mar wada bilaabay, waa laba arday meel wada fadhiyey. Haddana midna caqabadii ku timiday buu ku sabray, midna caqabadii ku timiday baa reebtay. Waxaan kula dardaarmaya ardayey, cilmiga marka la baranayo cawaaqib baa ka hor imanaysa, maruu kugu adkaanaya, mar akhriskiisa baa kugu dhib noqonaya. Waxaa laynaga doonayaa inaan u sabirno cilmiga. Dhowr tawjiihaad oo kooban baan insha Allahu tacaala jeedin doonaa. Dhowrkaa tawjiihaad qalbiga ku qabo, haddaad qoran kartana qoro, ka faa'iidaysa markaa insha Allahu tacaala. Qodobka koobaad, cilmigii aad baratay muraajaco waa inaad u samayso. Maanta halkan waxaad ku dhigatay dowro, afar kitaab baa lagu dhameeyey, way kuu dhammaadeen, imtixaan baad ku gashay. Xalay halkaad dhigta hadday kuugu dambayso oo waaga dowladda ma la bilaabo inaad soo qaado, waxaa maad faa'iidin ood isku ciyaartay, waqtigumaad iskaga ciyaartay. Laakiin afartii kitaabeed dhamaysa waxaa lagaa doonayaa inaad soo qaadato ood marba mid muraajacayso, akhrido, ku celceliso. Waana sunna Ilaahay oo kowniyeyna marka koobaad wax kugu adkaadaan. Hadduu kugu adkaado, bimacnaa ha iska dhigin, ha odhan inuu adagyahay, soo qaad kitaabkii, akhri. Qaababka wax loo muraajaco loo akhriya waxaa ka mid ah kitaabka waa la soo qaadaa, waa la akhriyaa. Marka meel kugu soo istaagto, ha dhigin kitaabka meesha, iska calaamadii iska dhaaf kitaabka, sidii ku dhammee. Haddaad kitaabka markaad dhamayso aragtay intaad ka fahantay inay badan tahay, intaad fahmi weydina yar tahay, mar labaad ku soo celi. Ilaahay laga yaabaa inuu kuu furo intii kugu adkaydba, iyadoo sabirkaaga la eegayo. Haddii ay badan tahay intaad fahmi weydo, intaad fahantay yar tahayna, kitaab kale uga gudub oo kaa macallimiintaada iyo ciddii kugu dhaanta la kaasho. Qodobka koowaad waxa weeye, ardayay, inaynu cilmigii aan dhiganay muraajaco u samayno. Saacad barhkeed baa kugu filan ood muraajaco u samayso, ood qorto wax, ood yara akhrido, ood muraajacayso.
Qodobka labaad, alxirsu cala alcamali, inaad ku dadaasho camalka oo intii aad dhigatay ku camal fasho. Imaam imaamyada ka mid waxa laga soo guuriyaa kitaab buu qoray ay ku qoran tahay Musnad Imaami Axmed la idhaahdo. Wuxuu yidhi: kuma camal falin xadiis aanan qorinba, ilaa xadiista qore ku camal falin, ilaa hal xadiis mooyaan. Halka xadiisna waxyaabo kale uu ugu camal fali waayey bay sheegaan. Marka wax u fududaatay xadiiskuu bartay ama qoray ama uu dhigtayba uu ku camal falayay. Camal falku wuxuu fududeeyaa cilmiga ayuu kuu fududaynaya. Ta saddexaad, inaad ku dadaasho alxirsi cala alakhlaaq, inaad ku dadaasho akhlaaqada, akhlaaqa wanaagga. Akhlaaq wanaagga marka lagugu leeyahay ku dadaal, bimacnaa maaha intaad meeshaad wax ka dhiganayso joogto inaad akhlaaqda ilaaliso. Waxaa lagaaga baahan yihi inaad akhlaaqda ilaaliso fii kulli makaanin wa fii kulli waqtin, meel kastood joogto iyo makaan kastood joogto. Waa inaad iska ilaaliso isha Ilaahay. Wa caynullaahi tanduruni baad dhiganayseen maalintii dhaweyd, inay isha Ilaahayna soo eegeyso, Ilaahayna arkay. Waxaa lagaaga baahan yahay meel kastood joogto bini aadanka iska eegine, Ilaahay iska eeg. Taasaanu Ilaahay kuugu barakaynayaa cilmigaaga iyo waqtigaagaba. Shardiga afraad, almulaasamatu fi alab alcilmi, fii alab alcilmi, inaad sii joogtayso dalabulcilmiga oo aanad halka ku joojine aad sii wado. Afar baad maanta dhigatay, afartii muraajacee, akhri, waad fahantay, afar kale ugu gudub, halkiina taagnaata maaha. Maanta kayfiyada wax loo baranaya aad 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 bay noogu sahlan tahay innaga. Dadkeennii hore wax baranaya, salafkeennii, culimadeennii hore, meel ay wax ka bartaan baan jirinba. Hal xadiis baa loo lugaynayaa bil gudaheed, bilna lasii soconaya, bilna lasoo soconaya, waa hal xadiis oo keliya. Adna maanta 1000 xadiis baad dhigan kartaa saacad gudaheed. Waa dheeraadka iyo fadliga Ilaahayna siiya, alxamdulillah, aanu ka faa'iidaysano. Shardiga shanaad ugu dambeeya, aljiddu walijtihaad fi kulli waqtin. Waxaa lagaa doonayaa inaad dadaal aad la timaado ood aada u dadaasho ood la timaado dadaal halkii ugu dambeysay markaad joogto meel kasta, markaad joogto waxbarasho kasta, markaad joogto goob kasta. Dadaalku yaanu kaa maqnaanin, hana la dadaalo. Siaad maanta cilmiga u baranaysaan ee niyadiina u fiican tahay, Ilaahay ha idinku garab galo, Ilaahayna ha idiin fudaydiyo cilmiga barashadiisa. Dhammaanteen Ilaahay noo wada fudaydiyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Ilaahay ha inaga dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Ilaahayna ha idinka yeelo kuwii berri ka maalin lagu nasta ee ummadda wax tara. Maanta waxaa idin dhex fadhiya macalimadii berri baa idin dhex fadhida, maamuladii berri baa idin dhex fadhida, madaxweynihii berri baa idin dhex fadhiya. Waxaa laydinka doonayaa khalqi iyo ummad bayna sugaysa inaga dambaysa. Maanta nafteena markaan hormarino ayaan cid kale wax tari karnaa. Waxaa laynaga doonayaa, culimoy, inaan halkaan joogno ka dhaqaaqno, fadhiga ka kacno, dadaalno, si aan hadhow ummaddeena iyo mustaqbalkeena yaree soo kacayo, ubixiina yaree soo socda aan wax tari lahayn. Laakiin haddaan halkaa maanta fadhino, nafteennana waan khasaarinaynaa, dadka inaga dambeena waxba tari kari mayno. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Ilaahay idin barakeeye, fadhiga ha laga kaco, ha la dadaalo. Meel fiican baa taagantihiin, halkaa ka sii socda.